Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ay hogaaminaysay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Ambasador Annette Weber. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo EU-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wakiilka gaarka ah iyo wafdiga ay hogaaminaysa uu uga mahadnaqay booqashada taariikhiga ah ee ay ku yimaadeen Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu uga mahad celiyey taageerada iyo kaalmooyinka horumarineed ee Midowga Yurub u fidiyaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada maamulka iyo dhisidda hay-adaha dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, biyaha, sugnaanshaha cuntada, xoojinta arrimaha dimuqraadiyadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Kulankan muddadii uu socday, madaxweynuhu waxa wakiilka gaarka ah ee EU uu u xaqiijiyey sida hagarla'aanta ah ee ay dowladda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee mandaqadda Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa wakiilka Midowga Yurub u sheegay in xukuumaddiisu mudnaanta koowaad ay siinayso adkaynta nabadda iyo samakuwada noolaanshaha dhammaan ummadda reer Somaliland, isagoo tilmaamay guulaha wax ku-oolka ah ee xukuumadda cusub ay ku tallaabsatay muddadii koobnayd ee ay xilka haysay, sida fidinta gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah oo ka dhacda bariga gobolka Sanaag, deminta colaadihii ka jiray gobolka Sanaag iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah oo lagu qarameeyey 6000 oo qof hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba, hawshaasi oo aan Somaliland cidina ka caawin. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxauu si cad u tilmaamay doorka amni iyo ka istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama ay Somaliland tahay dal xuduud ahaan marinbiyood ku leh xeeb ee dherarkeedu yahay in ka badan 800 oo kilomitir, taasina ay lagama maarmaan ka dhigayso inaan Somaliland indhaha laga lalin karin. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, Master Annette, waxay madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay qaabilaadda diiran booqashadeeda taariikhiga ah ee ay ku timid Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland ku ammaantay samatalisnimada iyo hogaamintiisa waayeelnimada ku dhisan, iyadoo ay Somaliland ku taallo gobol ay ka jiraan colaado iyo xasilooni darro. Wakiilka Midowga Yurub waxay Somaliland ku bogaadisay nabadda, xasiloonida iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee qaangaadhka ah ee ka jira Somaliland, iyadoo muujisay sida ay Midowda Yurub diyaarka ugu yihiin inay Somaliland wax la qabtaan, iyadoo la sahaminayo dariiqooyin lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac si loo xoojiyo himilooyin la wadaago oo waara. Gebagabadii, labada dhinac waxay isla garteen baahida loo qabo in lasii xoojiyo iskaashi dhab ah oo ka dhexeeya labada dhinac iyo aragti wadaag ku aadan nabad waarta iyo horumar loo dhan yahay oo ka hirgala Geeska Afrika iyo midka Badda Cas. Waa Idruus Beershiya, Warbaahinta Qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.